Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ansixiyey laba wasiir iyo shan wasiir ku-xigeen oo ka mid ah xukuumadda cusub, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Muuse.
Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan mudane Baashe Maxamed Faarax, madashana ay ka soo xaadireen 55 mudane, waxaa cod aqlabiyadda mudanayaasha goluhu ay ku ansixiyeen kadib markii xogayahu siifiyadooda halkaasi ka akhriyey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, gaadiidka iyo waddooyinka, arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somalilan. Waxaana dhammaantooda ay ka heleen golaha 54 mudane marka laga reebo guddoomiyaha golaha wakiilada oo aan isagu codayn sida uu sharcigu dhigayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa mudanayaasha hortooda ka jeediyey qorshe howleedka wasaaradahooda kadib markii mudanayaasha goluhu ay u oggolaadeen in qorshahooda halkaasi ay ku soo bandhigaan inta aan la ansixinin.
Wasaaradda daakhiligu sidaa la wada socotaan waa wasaarad u xil saaran maamulka daakhiliga ah oo ay ugu mudan tahay arrimaha nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somalilan. Qorshaha aan doonayo inuu ka hirgalo wasaaradda daakhiliga muddada soo socota, koo waxaa ka mid ah adkeynta arrimaha nabadgelyada. Gaar ahaan waxaan xoogga saaraynaa la dagaalanka mukhadaraadka oo si ballaadhan hadda iminka inoo soo gala, iyo finomino cusub ama nidaam cusub oo dhallinyarada dalka ka abuuran oo ah kooxaysi dhallinyaro ama gaangis abuurma oo magaalooyinka waaweyn gaar ahaan maxaanku dhahdaye falal dembiyo ka sameeya. Dhowaan waa la socoteen, culays fara badan baan saarnay, tiro ilaa 100 iyo googo ilaa 150 ah ayaa maxkamadda la geeyey. Waxaa loo kala gudbiyey xabsiyada gobolka Sool, degmada Caynabo, degmada Garadag, degmada Ceelafweyn. Waxaan ku talagallay wixii gobollada bariga laga soo qabtanay in gobollada galbeedka la keeno. Qorshaha waxaa kaloo noo yaalla inaan maamulka in allaaliyo intii suuro gasha gobollada dalka inta aanu maamulku gaadhin ama aanu aada uga hirgelin inaan si fiican oo baaxadle u daadejinno oo gobollada iyo degmooyinkaba maxaanku dhahdaay u geyno.
Waxaan xoojinaya wada shaqaynta hay-adaha bahda cadaaladda oo muhiim u ah horumarinta gudashada waajibaadyada kala duwan ee ay leeyihiin, anigoo ixtiraamaya hay-ad walba shaqada u gaarka ah. Laba, inaan dardargeliyo waaxda dib u habeynta shuruucda oo uu dhowaan madaxweynuhu nagu soo daray, taasoo wax badan dalka iyo dadka wax uga tari doontaa. Ta saddexaad ah horumarinta xabsiyada dalka. Xabsiyadeynu waa shayga ugu liita ee dalkeena. 14 xabsi baan leenahay, way buux dhaafiyeen dadkii, waxaa xidhan ilaa 3000 oo maxbuus.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo bandhigay qorshaha cusub ee mustaqbalka, sida uu warkaasina inoogu hayo Khadar Quule.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somalilan Injineer Ibraahim Xuseen Buuni oo u waramayay warbaahinta qaranka, isla markaasina saaka ka mid ahaa wasiiradii lagu ansixiyey golaha wakiilada Somalilan, ayaa soo dhaweeyey islamarkaasina aad ugu mahadnaqay xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan ansixinta ay ku meelmariyeen wasiirnimadiisa. Waxa aanu sheegay islamarkaasina aad ugu mahadnaqay xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan.
Celinayaa maanta golihii wakiilada wasiiradii ugu dambeeyey ee ansixiyeen baan ka mid ahaa. Marka labaad, mahadnaqa Ilahay kadib, waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Mahadnaqa madaxweynaha kadib, waxaan u mahad celinayaa mudanayaashii golaha wakiilada ahaa ee maanta na ansixiyey. Runtii waxay ka mid ahayd waajibaadkooga dastuuriga ah amaba shaqada ay qaranka u hayaan ayay ka mid ahayd shaqadan maanta ay qabteen oo kale. Anigii wasiiradii aanu ka midka ahayn ee maanta aan ka midka ahaa ee maanta ay nagu ansixiyeen xarunta golaha wakiilada. 55 mudane ayaa shirka maanta fadhiyey oo kasoo xaadiray kalfadhigan.
55-kiiba runtii way gacanta ii taagana, way ansixiyeen, waan u mahad celinayaa.
Kalena Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somalilan, waxaa kaloo ka hadlay islamarkaasina soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee wasaaraddaasi ay ku howlan tahay. Islamarkaasna wuxuu sheegay inay wasaaraddu waqti xadarkani wado qorshayaal ballaaran oo qarankan ay wakiil uga tahay, islamarkaasina sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ugu igmaday shaqada qaranka iyaguna halkaasi ka wadi doonaan dadaalka. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa kaloo intaasi kusii daray shir ballaaran oo isaaka xarunta wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somalilan kula yeesheen hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin, islamarkaasina wada shaqayn ballaaran ay leeyihiin hay-adahaasi ka howlgala dalka Somalilan, iyo sidii dardargelin ballaaran loogu samayn lahaa shaqada ay hayaan oo ka mid ah shaqada wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somalilan. Waxaana wasiirku intaasi raaciyey in arrimaha noocan ay uga gol leeyihiin sidii meel looga wada duuli lahaa, islamarkaasina mar kasta guul ay u gaari lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ee aanu iminka madaxweynuhu noo magacaabay, mas-uuliyadda koowaad ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka hortaalla waxaa kow ka ah hirgelinta iyo kamidho dhalinta qorshaha horumarinta qaranka ee afka qalaad lagu yidhaahdo National Development Plan 2 qaybtiisii labaad. Waxaanu runtii dadaal dheeriya u geli doonaa aniga iyo wasiirku sidii aanu uga madho dhalin lahayn hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka qayb waaxdiisa labaad. Sidoo kale waxa uu saamixi doonaa hirgelinta qorshahaasi, wuxuu inoo saamixi doonaa inaynu qaybo ka mida gaadhno amaba inta ugu badan aynu gaadhno hiigsiga amaba himilada qarankani uu leeyahay 2030-ka ee la yidhaahdo National Vision. Si qorshahani uu hirgalo looguna midho dhaliyo hiigsiga horumarineed, waxa aanu dhowaan bilaabaynaa inaanu wadaagayaasha sectoriska ku caawino diyaarinta istaraatiijiyada ka farcamaya qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad. Waxaa iyana aanu wada shaqayn aanu iyana wasaaradda arrimaha gudaha kala shaqayn doonaa diyaarinta qorshaha horumarinta degmooyinka, annaga oo la kaashana wasaaradda maaliyadda. Kharashka uu ku kacayo qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad, kharashkaasoo dhan $2.2 bilyan, $2.2 billion. Sidoo kale waxaanu xoojin doonaa xidhiirka ka dhexeeya ama xidhiirka wada shaqeyneed ee qaadhaanbixiyaasha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilan. Wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku waxa ay u igman tahay xoojinta iyo kor u qaadidda xidhiirka ka dhexeeya Somalilan iyo qaadhaanbixiyaasha, kuwaasoo ka caawiya dhinaca horumarka iyo ka jawaabista arrimaha bani aadamnimada. Sida aanu ku ogaanay warbixinno iyo daraasado dheeriya oo aanu samaynay muddadii koobnayd ee aanu joognay wasaaradda, waxaa dib u dhac badani ku yimid xidhiidhkii wada shaqayneed amaba xidhiidhkii ka dhexeeyey wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka muddooyinkii u dambeeyey qaadhaanbixiyayaasha. Waxaa iyana jirta gaabis ku yimi hanaanka isuduwidda arrimaha mucaawinooyinka. Haddii Ilaahay idmo, waxaanu dadaal dheeraada u geli doonaa inaannu boodhka ka tunno, koruqaadis ku samayno amaba aanu xoojinno xidhiidhka ka dhexeeya hay-adaha Somalilan ka caawiya amaba qaadhaanbixiyaasha ka caawiya dhanka horumarka iyo dhanka bani aadamnimadaba, sidii aanu runtii xoojin ugu samayn lahayn ama aanu u dardargelin lahayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo dhoweeyey xilka loo magacaabay.
Agaasimihii guud ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan, iminkana madaxweynaha Somalilan u magacaabay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somalilan, oo maanta u warramayay warbaahinta, ayaa wuxuu ka dareen celiyey xilkaasi loo magacaabay. Waxaanu sheegay in madaxweynaha Somalilan uga mahadnaqayo xilkaasi uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta Somalilan.
Waxaan kaloo mar labaad ku mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ana horeyna loo soo shaqeeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo laba wasaaradood oo runtii qiimo weyn qaranka ugu fadhiya, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, runtii ii magacaabay laba jeer oo igu aaminay qaranka inaan usoo shaqeeyo. In maantana madaxweynihii cusbaa runtii gartay inaan xukuumaddiisa cusub ka tirsanaado una sii adeega qaranka, runtii aniga sharaf gaar ah iyo farxad gaara bay tahay. Waxaana stiil muujinaysaa weli xisbiga Kulmiye ballanqaadkiisii hore ahaa inuu dhalinyarada dhiirigeliyo, inuu weli madaxweynaha cusubna uu sii waday oo halkii kasii waday runtii ay muujinaysaa. Runtiina waxaan is leeyahay un koley waxaa madaxweynuhu ku doortay adigii wasiirka Cawade hore loo sii magacaabay, oo labadaba aan nahay rag dhalinyaro ah. Waxay tahay runtii in wasaaradda aanu dardar culus iyo xoog runtii ku dhaqaajino iyo aqoon iyo karti markaa, oo wasaarad cusub laakiin wasaarad runtii qiimo gaar ah waddanka ugu fadhido ayaan aaminsanahay. Waxaan la tashan doonaa kolley dadka khubarada u leh, waxaan raaci doonaa runtii siyaasadda oo madaxweynuhu u dejiyey. Waxaana rajeynaynaa kolley baahi badan buu waddankeenu u qabaa in maalgashi la sameeyo si aynu horumar u gaadhno, si aynu markaa caafimaadkeenu kor u kaco, si waxbarashadeenu tayo u yeelato. Maalgashigaana runtii wuxuu isugu jiraa mid gudaha iyo mid dibadda ah. Marka labadaba insha Allahu tacaala annagoo kaashanayna aqoonta iyo annagoo kaashanayna shuruucda waddanka iyo annagoo kaashanayna markaa khibradda dadkii naga horreeyey iyo dadka kale waayaraga ah iyo tilmaamaha madaxweynahaba, waxaan rajeynaa runtiina wax badan aan wasaaraddana kusoo kordhin doono, annaga runtii qaranka wax la taaban karo inaan runtii u keeni doono insha Allah.
Waxaa kaloo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somalilan sheegay in xilalka loo magacaabayo dhallinyarada Somalilan markhaati cad ka tahay sida maanta dhallinyarada Somalilan uga dhex muuqdaan xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray dalka Somalilan, taasina ay markhaati cad ka tahay sida xoogga buuxa ee dhallinyarada Somalilan loogu baahan yahay.
Aad iyo aad runtii waa markhaati cad weya runtii. Anugu runtii dadkii waddankan wax ku bartay baan ahay, ana weligoodna ka bixin, isla markaana markaa waddankii aqoontii aanu ku baranay inaan isla waddankii ugu adeegno oo madaxweynihii waddanku runtii kugu aamino, laba madaxweyne walibana kala dambeeyey. Runtii waxay muujinaysaa muhiimadda gaarka ee dhalinyarada loo hayo iyo muhiimadda runtii aqoonta waddanka lagu bartaa runtii ay leedahay. Waxaa kaloo runtii ay muujinaysaa runtii in la doonayay markaa dhalinyarada in fursad loo siiyo inay markaa hoggaanka waddanka ka mid noqdaan. Runtii xilalka qarankuna runtii waa meerto, madaxweynuhuna kuley marba qofku halkii uu garto ayuu runtii u diraa. Waanu ku faraxsanay runtii in wasaaradda ay diro. Waxaana rajaynayaa in Ilaahayna igu asturo inaan wasaaradda runtii ka qabanno waxa madaxweynuhu naga filayo, shacabka iyo ummadduna naga filayaan. Waxaana ka codsanayaa dhammaan bulshadu inay igu soo duceeyaan runtii xilka lai magacaabay.
Dhinaca kalena agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta ee maalgashiga Somalilan Mudane Axmed Abakor Maxamed Haldoor waxa uu aada ugu mahadnaqay shaqaalihii wasaaradihii kala duwanaa ee uu soo maray, sida wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta, oo ku tilmaamay inay joogaan shaqaale howlkar ah islamarkaasina u daacdo shaqadooda. Waxa aanu Ilaah uga baryey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaa runtii horta waa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasaarad ballaadhan, wasaarad xusuus weyn ku jirta way aniga qalbigayga, waayo wax badan baan kasoo shaqeynaya waxbarashada, haddii xagga mashaariicda tahay iyo haddii xagga macalinimada tahay iyo haddii xagga imika aan hoggaanka sare maamulka wasaaradda aan ahaa. Shaqaalaha runtii waa shaqaale wanaagsan. Waxaan kula dardaarmayaa horta shaqada baaxadda leh waxbarashada la wado aad u culus oo dhaqaalaheeduna yar yahay, laakiin shaqada la doonaya iyo sacrifice kale naga doonayo badan yahay, inay runtii sii wadaan. Kole maalinta xil wareejintaanu sii dardaarmi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii ay la soo shaqeeyeen, runtii aad iyo aad ii garab galeen madaxda wasaaradda, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka, oo runtii laba ninoo waayo arag ah, khibrad leh, aqoon iyo markaa karti leh. Iyagana waan hubaa runtii inay wasaaradda sii dhaqaajin doonaan, aan warwar runtii ogama qabo. Wasaaraddii horean joogi jiray warfaafintana oo idinkuna bahdii warfaafinta ka tirsantihiin, gaar ahaan Khadar iyo waxaan leeyahay waxa weeyaan aad iyo aad baa runtii xusuus gaaran iyagana u hayaa, aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Mas-uuliyiin sare oo ka socda Akademiyadda Nabadda iyo ururka dhalinyarada Somalilan ee heer qaran ee Sonyo ayaa socdaal ku soo maray gobolkaasi Gabiley, iyagoo u kuurgelaya shaqa abuurka ka socda gobolkaasi ee dhinaca dhalinyarada. Sida warkaasina ay noogu faahfaahin doonto Mune Ibraahim Dhakhtar.
Mas-uuliyiintan ka socota Akaademiyadda Nabadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Xarbi, oo ah qeybta cilmi baadhista ee maqal muuqaalka wareega, oo kaashanaya dalada dhalinyarada Soonyo ee heer qaran ee Somaliland, waxa ay socdaal ku tageen gobolka Gabiley, magaalo madaxdiisa Gabiley, iyaga oo indha-indhayn ku sameynaya dhalinyarada shaqo abuurka ka sameeyey magaalada Gabiley. Ugu horeyn waxa ay la kulmeen Caydaruus Xaaji Ismaaciil oo ka shaqeeya meherad bushaare ah. Waxaanu ka waramay wakhtigii uu bilaabay shaqadan, waxaanu sheegay in mar walba uu dhiirigeliyo dhalinyarada sidii ay shaqo abuur ku sameyn lahaayeen.
Shaqada waxaan galay 2008 haduu Ilahayda ya ilaa iminkana waan wadaa. Ya nimo badan baan soo shaqaysiiyey moogti, anugu lafteedu nala shaqaynayey. Qaar shaqadaa barna way jireen, qaar inay nala shaqeey baa jiro ilaa iminka inay na shaqada sii socday moogti waa furtay. Marka saasaan anu laanu.
Dhinaca kale waxa ay la kulmeen Cabdirashiid Cabdirasaaq Maxamuud oo ah wiil dhalinyaro ah, waxaanu ka mid yahay dhalinyarada haysata meheradan bacadlaha ah ee ku sugan yahay, isagoo ka waramay heerkiisa waxbarasho iyo wakhtigii ay ku dhalatay inay aas-aasaan meheradan bacadlaha ah.
Heerkayga waxbarasho waa heer jaamacadeed. Waxaan ka soo bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame Gabiley. Waxaan soo dhigtay dugsiga sare ee Timacadde Secondary School ee Gabilesna. Waxaa kaloo aan soo dhigtay jaamacadda Timacadde Secondary School, Timacadde University ee gobolka Gabiley. Horta fikirkan waxay ku dhashay 2006dii. Kadibna markaan talo badan sameeyey, waxaan ka fikiray inaan bacad la sameyno. Bacadlii baan insha Allah ilaa maanta ka shaqeynaa, una wanaagsan yahay. Horta markaan ganacsiga bilaabay, waxa koowaad inu socdo waxaa inaan anigu horta wax noqdo. Imika Allahuma salaam Maxamed, xaas waan leeyahay, laba carruur, saddex carruur waan leeyahay, maasha Allah. Wax fara badan oo wanaagsan insha Allah waan ka fikiraya haddii cimrigiisa hayado inaan soo kordhino oon dhalinyarta nooga faa'iideyno, tusaale wanaagsan dadkaa bilaa camalka iska dhex meeraysanaya ay noqoto. Waxaa kaloo aan si gaara dhalinyarta ugu sheegaya in meel lagu socdo oo Yurub la yidhaahdo oo tahriibi aanay waxba macna samaynayn. Qof kasta oo inaga tahriibay, dhibta xaggan ka haysata waalidiintii haddaad aragtaan, waxaan qalbiga aan soo saari karin weyn. Waxaa ka mid ah qofkiiyo suuqa looga dhex urinayo toban toban kun oo shilin, sharafta shalatoo lahaa ee shaarka cad lahaa ee aqoonta lahaa. Waxaan kula talinayaa dhalinyartu inaynay eegan waxyaabaan isku soo sawirayaan dadkan ee sawiraanteera maalyacnigaaya ayna iyagu lahayn. Waxaa inagu leenahay waa waxayna, wayna waxayna wax ka qabsanaa, laakiin wax meel fog inaga yaalla way ka mid tahay fooq ku yaalla London, fooq Baariis ku yaalla, bir Baariis ku taallo oona macna inoo sameynayn. Waana qofku wuxuu leeyahay awoodda saarna inaan inagu dadka isu ka sawiraan, laakiin haddaynu meel kaas ku soo sawirno dhalinyarteeniina waad lugoynaysaan. Taasna waxaan odhanayaa dadka dhalinyarta ee tahriibka niyadda ku haya ama tahriibeyba, nimanka dhalinyarta weliba tahriibay, waxaan ku sii adkaynaya inay sawiraantan iyo waxaanay soo gelin Facebooka naga daayaan.
Gabagabadii waxay la kulmeen Raaxo Cumar Maxamed oo ah gabadh dhalinyaro ah, waxaanay haysataa meherad iibisa agabka guryaha lagu qurxiyo. Waxaanay sheegtay in ay weli dhigato jaamacadda, meheradan ay ku sugan tahayna ay iyadu furatay. Dhalinyaradana waxa ay ku dhiirigelisay in ay dalkooda ka shaqaystaan oo ay sameeyaan shaqo abuur, una samraan caqabadaha ka hor yimaada.
Hadda waxaan ku jiraa jaamacadda Timacadde, waxaan dhigtaa Faculty of Business and Economy, ganacsiga dhaqaalaha. Ganacsiga horta aniga waxa igu kolkore hore saa kugu soo sheegay igu aan ugu taxaruujiyey shaqa la'aanta baahsan ka jirta wadanka. Fikirkaan keenay, waxaan fikirkii wax lacag intii hore waan u waayey markii dambe, laakiin waxaan investment ka helay Dahabshiil Bank. Waxyaabo badan baa ku soo kordhiyey qoyskayga keliya maa, bulshada waxyaabo kale ku soo kordhiyey. Imika kale bilmatel aniga position baan dowladda ka rabay inaan ka shaqeeyo anigu imika, laakiin saddex qof oo kale shaqaaleysiiyey oo raga. Waxaan kula talin lahaa aniga dhalinyarta, fursado badan baa banaan oo sida ganacsiga oo kale ah. Ganacsiga wuu jiraa, laakiin updating baa u baahan yahay oo inay dhalinyartu ay keliya xafiis un ay u shaqo tagaan maaha, laakiin waa inay ganacsiga ay bar ka soo galaan ay wadaan. Dhoofka caadiga ma necebahayba, haddii fiise bilaash lisin lahaa baanan tegeen. Waxaan jeclay inaan ka shaqaysto waddankayga.
Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Wararka kale idin haynana waxaa ka mid ah
Kalfadhigan oo isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Kalfadhigan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose degmada Caynabo ayaa waxaa furay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo ka warramay kalfadhigan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo uga furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Caynaba.
Tahay maalin Isniina, 15-kii bishii koowaad 2018-ka.
Waxaanu qabsannay kalfadhigii golaha degaanka ee caadiga ahaa, kalfadhigaasoo ka dhacay hoolka dowladda hoose shirarka. Mar haddii sanad cusub la galay, sanad weli waayaheeda leh, dadkan maanta aynu gobolkan aynu ku dhaqannahayna dhibaato badan oo culus ka jirto, hadday tahay degaamaysiga iyo dhuxulaysiga iyo hadday tahay barakacayaasha iyo nabadgelyada iyo dowladda cusub oo siyaasaddeeda lala jaan qaado. Marka qodobada waxaynu u dhaafaynaa xogayaha dowladda, xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa inoo sheegi.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse oo ka warramay qodobada hor yaalla xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Cidsado warqadda ajandaha waxaa ugu horreeya dib u habaynta bixinta dhulka cusub oo ay ka mid yihiin ilaalinta dhulka danta guud, kordhinta cashuuraha dhulka, fasaxa dhulka oo ka mid ah kordhinta ee maaragtay waxyaaba cashuuraha, sana cashuureedka dhulka bannaan oo isaguna ay cashuur ku waajibtay sida uu xeerku u dhigayo. Qodobka lixaad wuxuu sheegayaa arrimaha deegaanka oo ay ugu horeeyaan dhuxulaysiga iyo deegaamaynta cusub iyo duurjoogta, xoojinta nadaafadda iyo bilicda magaalada ama magaalooyinka oo dhanba, dib u eegidda barakacayaasha, dib u soo celinta mas'uuliyadda iyo kala dambaynta ee uu dhigayo xeer 23, ansixinta miisaaniyadda, adkaynta nabadgelyada iyo kor u qaadidda siyaasadda, dib u eegista guddida golaha guddida joogtada ah, dib u eegista kalfadhiyadii hore ee la soo dhaafay ayaa halkaa ugu dambaysa. Gebagabadana dee waynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay.
Khaliil Barre Awraan iyo Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka dibadda idiin haynana waxay u dhigan yihiin sida tan.
Labada Kuuriya ayaa wadahadallo dheeraad ah ka yeelanaya ka qaybgalka Kuuriyada Waqooyi ay ka qaybgalayaan ciyaaraha Olombiga ee la ciyaaro xilliga qaboobaha ee lagu qaban doono dhinaca Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyagu waxa ay oggolaadeen toddobaadkii la soo dhaafay inay ka qaybgalayaan ciyaaraha Olombiga, halkaasi oo ay u direen wafdi heer sare ah iyo ciyaaryahanada uga qaybgelaya ciyaaraha. Wadahadalladan ayaa waxa ay labada dhinaca ku yeelanayaan aagga mandaqada ciidamada ka caagan ee labada dal u dhexaysa. Wadahadalladaasi oo ay uga gol leeyihiin sidii labada dhinac ay faham uga gaadhi lahaayeen kooxaha uga qaybgelaya Kuuriyada Waqooyi ciyaaraha iyo qorshaha ku saabsan socdaalkooda.
Daawadalintaasi waxaa noogay warkii tan intaanu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warkan iyo warar kale oo faahfaahsan. Waxaan idinku dhaafayaa aniga intaygala qayb qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.